Sumaya. Maanta waxaan sharaxayaa ICT PD array, kuwaasoo ka kooban toddoba iyo toddobo, bearish PD array iyo bullish PD array. PD waxaa laga soo gaabiyay premium discount, array waxaa arrangementiga oo toddobada xabe waay. Halkan waxa ugu horeeyo bearish mitigation block. Bearish mitigation block oo kumaa tahay, sideese loo isticmaalaa? Okay, halkan ayaa idinkaga tusayaa. Suuqan bullish ayuu ku socday, wuxuu sameysanaya higher high, higher low, higher high, higher low. Markuu suuq ku fail garoobo inuu qaado last swing highgan oo kale in la jabiyaa la rabo, soomaha? Markuu ku fail garoobo uu ka daato ayaa waxaa heli doontaa mitigation blockaaga. Markaasa candlekaas u dambeeyo sellka ah waaye. Candlada sellka bis u dambeeya waa not candle bullish, ma calaamadeysanaysid. Markii lagugu soo noqdo ayaa waxaa ka raadsan doontaa sell. Stop losska halkaasa dhiganaysaa, TP gaagana waa kaasaabo. Okay, another example oo aa idin tusaya haddana. Eclipsiga noo soo qaad. Suuqan oo kale asigana swing highgan in la jibiyo ayaa lagu fail garoobay, sa halkan ugu jeedid. Suuqan waxaa waaye order flowgiisa wuxuu ahaa bearish. Maadaama swing highgan lagu qaadi waayey, waxaa kuu sameysmanayo mitigation blockaaga. Waa kana last candlekan oo sellka ah waaye. Calaamadaas soo qaado, another sell. Stop losska waxaa dhiganaysaa swing highgan, TP gaagana waa soo dheereysanaysaa ilaa iyo 2R. Okay, bearish mitigation block ayaa weli ku guda jirnaa. Waxaa idin tusi doonaa another example. Haddana eclipsiga noo soo qaad. Last swing highgan suuqa inuu qaado waa lagu guuldareystay, uu ku fail garoobo. Markaa ku leeyahay wuu ku guuldareystaa ka wadaa. Sa ujeedid, suuq inuu meeshaas qaado oo aa la rabo, soo maha? Maadaama uu qaadi waayo, uu ku fail garoobe oo intuu ku ekaaday, waxaa raadsan doontaa bearish mitigation block. Mitigation blockaaga inta ku noqonayo this candle oo sellka ah waaye. Beriya marka lagu imaado asigana waxaa ka raadsan doontaa another sell position. Stop losska halkaas dhigin, TP gaagana waa kaasa. Okay, suuqa saan lagu raadiy waa arki doontaa markasta oo suuqa ku fail garoobo swing high inuu qaado. Hadda kan swing highgan waa la qaaday, soo ma jeedid? Markuu suuqa ku fail garoobo swing high inuu kuu qaado, waxaa arki doontaa waxaa ku sameysman doono bearish mitigation block. Hadda meeshaan oo kale swing high ku soo maha? Suuqaana bullish ayuu ahaa, highga in la qaada la rabo. Suuq markuu bullish yahay, higher high, higher low, higher high, higher low ayuu sameysmaa. Maadaama hadda lagu qaadi waayey, waxaa kuu sameysman doono bearish mitigation block. Swing highga qaadi waayo waa kana. Okay, this last candle ayaa waxaa ku noqon doonaa bearish mitigation block. Halkan oo kale markuu suuq markuu ku imaado, haddaa sell ka raadsan lahayd, stop losskaaga 60 pip waa badan tahay, laakiin kan trade khasaare ayuu kuu noqon lahaa, maadaama SL ka dhiganaysid swing highgaas. Laakiin se halkan ugu jeedid, suuq markuu stop loss kaaga dhacay ayuu aaday dhinaca kale. Okay, meesha ayaan ugu bixinaa mitigation block oo bearish ah. PD array kale ku xigta maxaa waaye? Waa bearish breaker block. Bearish breaker block see tahay, see loo isticmaalaa, halkan ayaa idin kugu sharxaya. Breaker block iyo mitigation block dadka isku qaldaan, laakiin way kala duwan yihiin. Suuqa markuu hadda bullish saan u yahay, higher low, higher low u sameysto, oo suuq ku fail garo inuu highgan qaado, intuu kugu noqdo mitigation blockaaga bearishka ah ayaa waxaa la lahaa this is bearish mitigation block. Oo hadhow markii lagu imaado meeshan ayaa waxaa ka raadin doontaa sell, meeshan ayaa sell ka raadin doontaa. Waa sidaa un calaamadan hadda inta kuu sawiro fiirsada, kadib waxaa waaye ku practice gareeya. Okay, maadaama tan ay tahay bearish mitigation block, naga daay. Haddana waxaa idin tusayaa breaker block. Breaker block bearish maxaa? Suuqan markuu bullish oo kale higher high, higher low, higher high, higher low, higher high uu sameysto oo lagu jabiyo, Oo market structure shift dhacdo, suuqa uu kugu noqdo breaker blockgaada, kadib asigana waxaa soo raadsan doontaa sell. Calaamad sellka noo soo qaad, inta noo dhig, saa halkan u jeediin, halkaasa eclipsigeena aawiraa, nalkeena inta noo dhig. Labada marka maxay ku kala duwan yihiin bearish mitigation block iyo breaker block? Kan swing highgan in swing highga in la qaado ayuu ku fail garoobay, halka kan oo suuqa jihadiisa bedeshto, marka structure shift uu samaystay. Waxay ku tahay breaker block. Blocken hadda higher high, higher low, higher high. Suuqa meeshan ayaa la jibiyey, swing lowgan lagu jibiyey. Markii lagugu noqdo maxaa raadsan? Sell ayaa raadsanaysaa. So marka last candle oo bearish ahaa waayo breaker blockgaaga, this candle, soo ma jeediin? This last candle idin calaamadeeyey waaye kan breaker block eh, bearish breaker block ayaa lahaa. Kan bullishka waa u tagi doonaa. Another example oo breaker block eh. Waa kana another example. Suuqan wuxuu ku socday bullish ayuu ahaa, higher high, higher low waa la sameysanayay. Waxaa dhacda marka shift. Adiga markay market structure shift ku dhacdo ayaad raadsan doontaa breaker blockgaaga. Bearish haddaa tahay, bearish breaker block, last candleka u dambeeyay oo sellka ahaa calaamadsanaysa highgiisa iyo lowgiisa. Bal fiiri inta suuq uu ka daatay markii lagu soo noqday. Stop losskaaga waxaa dhigan doontaa swing highgan korkiisa, kan korkiisa dhigan doontaa, waana kaasa TP-gaaga. Ilaa halkaas ayuu socday, laakiin realistic ma aha, badanaa meelahana looga baxaa. Another example waaye. Marka adiga breaker block waxaa ka raadsan doontaa un suuq oo bearish ah. Please, suuq oo bullish ah ka raadsanina. Candleka u dambeeyay ee sellka ahaay waa kana. Haye, swing highgana aa saaranaysaa kan sellkaaga. Halkaas xataa waa saaran kartaa haddaa rabtid, laakiin waxaa waaye markasta inay faa'iidadaada badataa la rabaa. Shiftigan intuu ka dhac sooma, shiftiga markuu dhaco oo lagugu noqdo jag waa haysataa. Labadaas waxaa u gudbaynaa another example, liquidity void. Liquidity void waxaa la saddex candle oo waxaa waaye oo waaweyn leh waaye bis. Okay, liquidity void maxaa la liquidity void waxaa la lahaa saddexdan candle oo waaweynka ah. Inta marku kana ka qurux badan saddexdan candle oo waaweynka la lahaa. Marka aad markaa calaamadeysanaysid, waxaa saaran doontaa candlekan lowgiisa iyo candlekan highgiisa inta udhexeysa waxaa la lahaa liquidity void. Waa inay noqotaa saddex candle waaweyn, colorka muhiim maaha, saddex candle waaweyn in noqotaa. Inta another mid kale inta ku taalo, laakiin kan waxaa waaye fair value gap waaye, because candlekan markuu xirmanayay body kuma xirmanin, candle weyn kuma xirmanin, kan camal ma ahayn. Liquidity voidna meeshaas ayaa ugu baxeynaa. Saddexdaas candle oo waaweynka waaye, highgooda iyo lowgooda ayaa cabiran doontaa bis. Okay, midda PD array kaloo xigta maxaa waaye? Aan ku noqona meesheeni, fair value gap ama SIBI. SIBI waxaa laga soo gaabiyey sell side imbalance, buy side inefficiency. Waa yacni fair value gap oo bearish ah waa iska dhigi kartaa, oo markii lagu soo noqdana aa ka sell gareyn doontid. Waa kana fair value gap kale. So candleka koowaad waa kana, number one igu qor. Candleka koowaad waa kana, candleka waana two igu qor asigana.
Candleka labaad waa kan. Fair value gap kasta wuxuu ka kooban yahay ama liquidity void kasta waxay ka kooban tahay saddex candle, waa one, two, three. Marka adiga waxaa calaamadeysan doontaa candleka koowaad lowgiisa iyo candleka saddexaad highgiisa. Inta udhexeyso ayaa waxaa la dhahaa fair value gap. Yacni waa meel lagu soo noqon doono hadhowyin oo fair price noqoneyso, meel aa ka sell gareyn doonto price markuu kusoo noqdo. Waa isku dheelitiran tahay. Yacni fair value gap hadaa maqashid, waa price isku dheelitiran. So Soomaaliga sina fahanteen rajeynaya. Okay, three candle markii lagu soo noqdo sell garey oo high time frame biaskaagana uu bearish ku yahay. Halkan kale maxaa ugu jeedaa hadda? Okay, another example ayaa meeshaan ka raadineynaa. Isoo qaad calaamadeeda. Markaa ku leeyahay colorka muhiim maahan, waa sidaan oo kale. Hadda saddexdan candle saa ujeedid waa wada bearish candles waay, laakiin muxuu sameysmay? Fair value gap. Candlekan koowaad lowgiisa ayaa waxaa saaranaysaa calaamadaada yar, waa soo jiidaysa ilaa waxaa keenay candleka saddexaad highgiisa. Markaas waxaa kuu sameysman doono fair value gap. Kadib calaamadaada sellka soo qaado, dhigo. SL-ka waxaa dhiganaysaa candleka koowaad highgiisa. TP-gaagana waxaa waaye 1 to 2 R. Ilaa suuq halkaas ayuu socday. Candlekooda waa kanaa, kan koowaad waa kana meesha aad dhigata sellka, candleka labaad waa kan, kan saddexaadna waa kana yariiskan waaye. Inta udhexeysa ayaa waxay tahay fair value gap ama FVG aa loo soo gaabiyaa. Fair value gap iyo FVG haddaa maqashid, same waaye, same shit. Okay, another example ayaa raadineynaa oo markaan high time frame ka ah. Time framekan waa ku daasheen, I think 1 hour aa tagana markaan. Hourly chart waa joognaa haddeetan. Halkan maxaa ugu jeediin? Waa saddex candle, one, two, three. Fair value gap ayuu sameysmay. Kadib sellkaaga kasoo qaada. Sellkan waxaa dhigan doontaa candleka koowaad oo kan ah korkiisa. Candlekaaga koowaad waa kana, kan labaadna waa kan, kan saddexaadna kan yariiskan waayo. Okay, dad baa isku qaldi doona marka fair value gap iyo liquidity void. Waxaa waaye saddex candle ayadana waaweyn oo wick lahayn waaye. Hadda maadaama kan fair value gapka candleka u dambeeyo oo wick leeyahay, kan wick ma lahan. Just waa saddex candle oo waaweyn waaye. Ayagana biri markii ama maalin kale markii la imaado ayaa ka sell gareyn doontaa. That's it. Halkan waxaa nooga sii socdo PD arrayada ka hadlaynay, bearish PD array. Waxaa noo hartay kii shanaad, tan lixaad iyo tan toddobaad. Okay, bearish order block maxaa la lahaa, sideese loo isticmaalaa? Halkan ayaa idinku sharaxi doonaa. Suuqa markuu bullish yahay oo kale, waxaa raadsan doontaa bearish order block si aa ugu buy gareysid mar kale. Bearish order block waxaa waaye suuqan oo sellka kusoo socday, last candle u dambeeyay ee sellka ahaa, ama saddexda candle u dambeeyay sellka ahaa way noqon kartaa, ama candleka u dambeeyay sellka ahaa way noqon karaan. Hadda anaga waxaa qaadanaynaa saddexdan candle u dambeeyay ee sellka ahaa. Suuqa markuu jihadiisa bedeshto oo bearish bullish noqdo, market structure shift lagu sameysto, waxaa sameysman doono waxa la dhaho bearish order block. Waana saddexdan candle waaye. Markii lagugu soo noqdo, waxaa ka raadin doontaa buy ayaa ka raadin doontaa, fursad oo buy ah. Okay, suuqan weli waxaa waaye bullish waaye. Keliya bearish order block waxaa ka raadsan kartaa suuq bullish ah, ase iyo kan kale bilcagsi ay isku yihiin. Okay, OB-geena kale inta ugu jeeda hadda suuqa sell sidekan yarka lagu qaaday, market structure shift aa dhacday, another OB. Hadda laguma soo noqonin, Laakiin maalin un waa lagu soo noqon doonaa. Ada shift kastoo dhacdo, candlelada u dambeeya sellka ah waxay ku noqon doonaan bearish order block aa ka buy gareyn kartid. Suuqa asoo kusoo noqonin ayuu iska dhaqaaqay. Okay, haddana muxuu sameeyey suuqa? Another shift meeshaan ugu jeedaa. Last candle oo sellka ahaa waa kee? Adigii daawanaya sheeg, isku day. Haddaa kan dhahdeed waa saxan tahay. This one waa bearish order block. Waxaad ka raadsan doontaa fursad buy ee suuqa markii la yimaado. Waana tana ujeedin, suuq markuu ku imaaday waa saa laga buy gareeyay. Still suuqan bullish waaye. Haddana waxaan raadin doonaa another bearish order block. Suuqa shift markuu kuu sameeyey, sell kastoo soo dhaco, suuqa wuxuu abuuri doonaa bearish order block. Okay, candlekan u dambeeyay waaye haddana, ama labadan candle isku qabsan kartaa. Haddayba isku color yihiin waa isku qabsan kartaa, haddii isku color ahayn iskuma qabsan kartid. Hadda camal colorka muhiim waaye. Casharada hore awal colorka muhiim ma ahayn. Okay, markii lagu yimaado bearish order blockan, haddana waxaa raadsan doontaa another fursad ah oo buy ah. Suuqa ilaa halkaasaa sii qabsanaysid, ilaa halkaasaa sii haysan doontaa. Haddana suuqa muxuu sameysnay? Fursad kale. Sell sidekan yaraa lagu qaaday, marka isra shiftiya dhacday. Muxuu abuuray suuqa? Bearish order block oo fursad kale aa ka buy gareyn kartid ah. This last candle waaye. Ma mar waxay noqdaan saddex candle, mar waxay noqdaan labo candle, mar waxay noqdaan hal candle. Marka adiga inta uu suuqu siiyey arag, labadan candle waaye. Wax dhib ee leeda maahan candlekan yariiska oo buyga soo dhexgala. Hadda buy gareyn kartaa, maadaama oo lagu abuuray fursad kale oo bearish order block ah. Order block dhanna kan saxda waxaa ku ogaan kartaa order blocka inuu leeyahay fair value gap. Order block oo fair value gap lahayn ma aha mid oo adag, ma ahan oo high probability ah. Kan fair value gap leeyahay ujeedid, kuwa aa hore usoo mareen dhan fair value gap ay leeyihiin. Kan oo kale asigana wuxuu leeyahay fair value gap. Order blockan oo kale asigana, kan order blockan asigana wuxuu leeyahay fair value gap ayuu leeyahay. Marka order block markaad dooranaysid, iska fiiri markasta inuu fair value gap ku lahaado. Bearish order block maxaa la raadiyaa ku dhahay? Suuqaada markuu yahay uptrend. Okay, haddana waxaa raadin doonaa rejection block. Rejection block asiga wuxuu ka kooban yahay saddex candle. Rejection block asiga waxaa laga calaamadeystaa wickan u dambeyso, kan oo kale waaye. Candlelada wickan dabada dheer leh uma jeedid oo saddexda candle ka kooban, one candle to the left, one candle to the right. Beri markii lagu yimaado meesha hanta suuq ma imaanine, waa meel adag aa ka buy gareyn kartid waaye. Meeshaan oo kale ayadan rejection block waaye. Candlekan buyga ujeedid, wickiisa dheerka uu sameystay ayaa calaamadeysan doontaa. Beri markii la yimaado aa ka buy gareyn kartaa. Hadda waa loo soo dhawaada, haddana waa laga kacsa halkan ujeediin. So rejection block lagu sheegayo waaba inta, waaba halkaa un. Waxaa waaye candlekan wicka dheer leh, ujeediin candleladan wicka dheer leh oo saddex candle ka kooban, one, two, three. Wickaas ayaa waxaa calaamadeysan doontaa. Meeshaas ayaa rejection block ku ah, meel beri laga soo celin karo. Waa suuqa markuu uu ku noqdo oo kale oo kasoo daadan karto. Kan marka waxaa la dhahaa bearish rejection block. Candlekan oo bearishka ayaa calaameysatay. Waxaa kaloo jiro mid la dhaho bullish rejection block, isagana gooni ayaa idin tusi doonaa. Halkaana waxaa ugu jeediin another example oo ah rejection block. Markasta candlekaas wickiisa ayaa calaamadeysan doontaa. Markii lagugu soo noqdona waa meel oo laga daadan karo. Badanaa ma la isticmaalo, laakiin mar uun way ku anfici doontaa rejection blocka. Another example ayaa meeshaan ka raadineynaa. Kan hadda idiin soo sharxaya bearish rejection block ayaa lalahaa. Waxaa hadda fiirineynaa mid oo bullish ah.
Waa kana meeshan rejection block waa iyadana. Saddexdan candle oo swing lowgan ah waa bullish rejection block. Maalintii la yimaado asigana waa laga kici doonaa waaye. Okay, halkaana waxaa waaye bullish rejection block. Markii la yimaado asigana waa laga kici doonaa. Hadda waxaa idin sharxi doonaa old high, old low waxay kala yihiin. Old high, old low ICT wuxuu ku sharxaa keliya inay tahay hayadan, yacni buy side liquidity-gan oo kale waa old high, sell side liquidity-gan waxaa waaye old low waaye. Suuq mar un waa loo imaan doonaa waa micnaheeda. Waxaa noogu qortaa sell side liquidity waa old low waaye, waa meel la imaan doono. Kanna waxaa noogu sameysaa buy side liquidity. Haddaa maqashid old high iyo old low, keliya waxay yihiin waa buy side liquidity iyo sell side liquidity. Intaas on le waa wax weyn yaan lagaaga dhigin. Meelahan oo dhan waa same waaye. Inta waxaa waaye waa old high, waxaa kaloo uu yeeli kartaa buy side liquidity. Halkan waxaa waaye sell side liquidity waaye. Waxaa kaloo dhigi kartaa old low oo markii lagu qaado hadhow.